Banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ayaa hadda ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Mudaharaadkan ayaa waxa uu salka ku hayaa dil shalay ka dhacay mid ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaaga, kaas oo uu ku dhintay ruux shacab ah. Maamulka gobolka Sanaag u magacaabeen Somaliland ayaa dilkan ruuxa shacabka ah lagu eedeeyay, waxaana banaanbaxa dhigaya dadweyne arrinkaas ka gadoodsan. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladooda laga dheehan karay carab fara badan.
Baa loo dooranaya. Wax dowladda yidhaahdaa ma jiraan. Mushaahidkaagii Jaamac Xuseen Torina adeerkay buu maanta ku qalgalgalmays. Ninkii la yidhi barasaa baatay, barasaa ma jirin, annagaa naloo soo diray. Wuxuu dowlad asli maydi, dowladayadii ninkayaga asli maydi ee dalka waxaan ka dhigay beeyadaanu ka dhigay $40. Maxay tay saa hagaajiyey? Buu dalka ka yaayaaliyey, wuxuu ka xajiyey inankayaga mujaahidka ah ee maxay tay halkaa noo joogay. Ilaahay baa ka taagtee inasta haddaan lagu dhegxin, haddaan lagu dhegxin, wax kaagaagaya ma jira, ma jira wax kaagaagaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.